Wasaaradda Caafimaadka Koonfur Galbeed Soomaaliya waliba agab caafimaad oo lagu horseedo cudurka safmarka ee coronavirus ee ka wareejiday xabsiga dhexe ee degmada Baydhabo. Walibana qalabka isuga koobanayay dhowr kartoon oo iska jaraan daawo, maskarka afka la kahiridawa ama gashiga alkoolada, saabuun iyo netoy dharkiyo hiridaan dhakhaatiirka caafimaad ee xabsiga dhexe. Qalabkan oo la jeeyay xabsiga dhexe ee degmada Baydhabo iyo waliba aan ka horeyntii wareejinta qalabka ku hadlaya lama xidigle Xasan Cabdi Aadan oo ee madaxa xafiiska tirakoobka xabsiga dhexe iyo taliyaha xabsiga dhexe ee Baydhabo Maxamuud Mayaash. Waliban iyo sii wadajir aan ku mahadceleyna wasaaradda caafimaadka Koonfur Galbeed sidii aan ku jawaabtay codsiga iyo dhawaan dhiibadeenga.
Farxad weyn noo ah maanta Isniin waaye, maalinta Sabtiga ayaa noo yimid ee agaasimaha caafimaadka Koonfur Galbeed. Marka maalin kadib waxaa noo keenay daawooyinkan oo alxamdulilaah ku filan, ama waxaa la yidhahdaa alwiqaayatu khayru min alcilaaj, ka hortagga ayaa ka wanaagsan daaweynta. Daawadan ka hortag waaye. Marka insha Allahu tacaala, hadduu Ilaahay idmo, khayr iyo barwaaqaan u rajaynaynaa. Mas-uuliyiinta reer Koonfur Galbeed waxaan ugu baaqayaa inay noqdaan ballanta ay qaadaan, inay noqoto ballantii agaasimaha wasaaradda caafimaadka Koonfur Galbeed inay noqoto.
Marka hore maysinka salaamay salaanta Islaamka, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, ma iidhan dhawaayane agaasimaha Koonfur Galbeed caafimaadka iyo tiimshay ciidanka mahadnagaane baahida degdeg iyo haninka jawaaban dhiig joojinta ah aqabka caafimaad oo iyo niinsheenen geeraadna ni kala ballamen yo iidhanka dhawaayan anka mahadnagaana. Isinba araga haytan alaabtun oo alaabti caafimaadka cudurrada linka hortagaaw iyo marooyin marakaneecooyin habsiga iyo hanka deeqan niinsheenen, maadaama baahida diira geeraad niyad nin weydiyan baahida xabsiga wali ku jira dhanba isdhendheeyan ogaaden si degdeg ana hanka jawaaban. Iyada aan kiinka mahadnagaan agaasimaha caafimaadka iyo tiimshay. Biidnillaahi kariim, insha Allah tan koowaad iyo tan lamaad ma nagada doonta. Mar kastaba maysiinka codsadaane baxda caafimaadka inayna warqaban. Wabilaahi towfiiq.
Agaasimaha guud ee wasaaradda caafimaadka Koonfur Galbeed Dr. Xuseen Maxamed Daahir iyo weliba usiina sheegay iniyo ku warqabo doonaan xabsiga dhexe si lin ilaaliyo badqabka maxaabiista iyo naytaway horseeda ku cudurka COVID-19.
Waxaan indhendheen ku sameynay maxaabiista ku xareysan meesha iyo caafimaadkooda heerka uu marayo. Kadib markaan garowsanay inay meesha ka jirto baahi dhinaca caafimaadka ah, waxaa maanta nala gudboonaatay 2 beri kadib inaan keenno daawo iyo qalabkii looga hortagi lahaa cudurka COVID-19-ka. Sidoo kale marekaneeco oo maxaa la maxaabiista ay u baahan yihiin iyo qalabkii lagu baari lahaa kaneecada, agab caafimaad oo dhammaystiran aan keennay. Waxaana rajaynaynaa insha Allah sidii loogu talagalay in looga faa'iidaysto oo maxaabiistana maxaa lahaye noogu soo duceyn doonaan xabsiyadooda ayagoo xabsiga ku jiro. Waxaan ku wareejinaynaa taliyaha xabsiga dhexe Axmed. Kusoo dhawaaw taliya warqadan. Taliya Maxamuud Wershe, kusoo dhawaaw warqadan ee daawooyinkan ku qoran yihiin.
Ibraahim Xasan Ali Ibraahim Tolman, warbaahinta dowladda Koonfur Galbeed, Baydhabo.